Walaalo anagoo kala ah samankan aan jooga nala jooga ay uga baxeen dhib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Cawada waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, laba qiso oo xowqalada ah ayaa noo wadaa insha Allah. Walaalo anagoo kala ah samankan aan jooga nala jooga ay uga baxeen dhib iyo maaragta xanuun iyo waxyaabo xilligaas taagnaa. Maantana adiguna aad uga gudbi karto run ahaantii oo aad maaragta qaali u ah. Soo dhawaada. Marka waxaan filay inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay intii xanuunsan caafimaad taamaan uga rajeynayaa, intii caafimaad qabtana Allah u siyaadsho, intii xanuun iyo dhib dareemeysan Ilaahay subxaana watacaala ka qaada ayaan leeyahay. Labada qiso waa xawqalada labaduba, marka aan ka faa'iideysana insha Allah. Gabadha hore waxay tiri: waxaan ahay gabar hooyo ilmo haysata. Waxaa igu dhacay, bay tiri, xanuun ka mid ah xanuunada waaweyn oo maanta aan dawada badan lahayn, inkastoo xanuun walba uu daawo leeyahay. Xanuuno waxaa iska jira badan oo aan dawo lahayn, sida dee xanuunada halista oo kale. Adiga xanuun baa igu dhacay, bay tiri, iyagoo dawo leh ayaa haddana maaragtay ciribtirkood uu aada u adag yahay. Xanuun xanuunadaas kamid ah, waxay tiri, igu dhacay. Dhaqaatiir badan ayaan ku wareegsaday, dawooyin fara badan ayaa lay siiyey, aad iyo aad ayaan u xanuunsaday. Anigoo xanuunsanaya ayaan waxaan maaragtay, waxay tiri, Ilaahay fadligiisa helay fadliga iyo weyninka ay leedahay xawqalada. Kadibna waxay tiri waxaan sameeyey in aan ku dadaalay oon akhriyay xawqalada. Maasha Allah, tabaarakallah. Weliba waxay tiri inaan salaatuleyl dukado ee xilliga dambe ee saxarka aan akhriyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markaan muddo isbuuca waday ayaan waxaan dareemay, bay tiri, inaan aad u nafisay, deganaan fara badan aan dareemayo, qalbigaygu farxad uu dareemayo, hami inaan wax qabto iyo inaan dee hooyaan ahay aan wax soo dareemayo. Awalna xanuun baan tacbaan la ahaa. Anigoo, waxay tiri, faraxsan, farxadda aan faraxsanahay, haddana lasii yaabanoo isleh talow xanuunkii ma Ilaahay baa kaa saqiray, ayaan markii dambe dhakhtarka xilligii ballantiisii gaaray. Markii laybaa dhakhtarkii aan tago, baaritaan ama shaybaar laygu sameeyeyna, alxamdulilah, waxaa lay sheegay xanuunkii ihaayay shalay ee halista ahaa meel uu ka baxo inaan la aqoonin. Dhaqaatiirta ay amakaageen, ay yaabeen. Runtii waxay tiri Allah fadligiisa waaye, ka sokowna waxaan laasimay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Subxaan Allah, waan ku dadaalay, Ilaahayna waa igu caafiyey, ayay tiri. Marka qof walba oo maanta xanuun halisa qaba iyo qof walba oo maanta xanuun maaragtay yaroo maanta halis loo maleynin qaba intaba, ee waxaan leeyahay inuu laasimto xowqalada oo uu ku dadaalo allabariga. Maasha Allah, wax ka wanaagsan ma laha inaad ku dadaasho dikriga Ilaahay ood asaga ugu dhawaato, oo markaad Allah u dhawaanayso ood asagii baryayso aad miciin ka dhigato dikrigii iyo waxyaabihii Allah subxaana watacaala uu noo soo dejiyey. Waa cajiib jiddan. Gabadhaasi runtii xanuunka ku dhacay afa kumay carabaabin oo xanuun hebel ma aysan dhin, laakiin waxay tiri xanuun halisaha igu dhacay, Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu sabab iiga dhigay fadligiis ka sokow laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Maantana biyaha aan cabo iyo neefta aan neefsado waxaa iiga badan aan filahay, tiri, marka laga soo gudbo neefta aan neefsanayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaan aada u isticmaalay. Xanuunkii Ilaahay waa iga raray, farxad iyo jawi degan, nolol aan hore u arag, waxyaabo fara badan, faraj fara badan oo ii furmay intaba waan helay, ayay tiri. Hooyo walba oo maanta xanuun dareemayso ama dhib dareemayso ama culays dareemaysana waan kula talin, ayay leedahay, inay laasimato, iyo qof walba runtii oo muslim ah, hooyo keliya maahan, inay ku dadaasho. Maasha Allah, qiso waa qisadaas. Qisada kale gabar ayaa ahayd. Gabadhan waxay tiri calool xanuun saa-id ayaa laygu soo tuuray, caloosha ayaan aada uga xanuunsanayay. Runtii waxay tiri markaan aada u xanuunsado oo aan la yaabo waxay ahaya ee aan cabaar dhakhtarka daba wareegsaday oo infection iyo caloosha bacteria ku dhacda laii sheego, ee dawadii aan cunayn waxba ayna igu taraynin, Ilaahay wuxuu dawo iiga dhigay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Alla maxaa uga gabdho fara badan oo cuqdad nafsi iyo dhib intuu caloosha uga dhacay, gaas iyo bacteria iyo infectionka caloosha, waxyaaba noocaas lagu sheega, aana ka caafimaadin in badan ee calooshooda iska xanuuneyso. Maanta clipkan ayaga wuu quseeyaa, inay ka faa'iideystaanna waa la rabaa run ahaantii.
Gabadhaas waxay tiri markaan xawqalada laasintay oo aan badsaday ayaa Ilaahay xanuunka iga raray. Intii ka horreeyday oon dawooyinka cunayana xanuunka caloosha waa iska keehaayay, marna waa iga saqirmayay oo xanuunka dawada markaan waxyar cuno waa igelaysay, marna ima geleynin oo waxay tiri waa yacni xanuunka waa ihaayay. Laakiin markaan laasimtay, alxamdulilah, Ilaah baa i caafiyey oo aan badsaday. Weliba kumayaal ayaan ka aqrin jiray tiri, kumayaal ayaan ka aqri jiray tiri, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, waa arkaysaan xawqalada wanaagga ay leedahay faraha badan, murugta iyo dhibaatooyinka iyo xanuunka iyo waxyaabo fara badan baa looga caafimaadaa runtii. Ha lagu dadaalo. Haddii aad owlaad raadinayso, qof dhalinyara ama qof hooyo ama aabba tahay oo ubad raadina aad tahana, Allah gacma u hoorso oo bari, oo salaad walboo dukato Ilaahay gacma u hoorso bari, kuna dadaal dikrigan laa xawla walaa quwata illaa billah iyo saliga nabiga xilli walba laasimo. Ilaahay faraj buu kuu furayaa. Waxaad heli doontaa deganaan fara badan, waxaad heli doontaa maaragtay farxad, waxaad heli doontaa in qanaaco aada hesho oo wax alla wixii aad raadinaysay ee adoon xataa helin aw Ilaahay marka hore qanaaco ku sii oo qalbigaaga kuu dego. Maasha Allah, tabaarakallah. Qof walbo maanta ilmihiisa ku dhib qaba, ilmo dad waxaa jira waalida ilmaha yacni xoogaa shaydaanka uu ka duursaday oo kale, iyagana dee awood uma lihid waxaane laa xawla walaa quwata illaa billah ku dadaal. Dulmi iyo dhib lagugu haaya hadduu jiro, laa xawla walaa quwata illaa billah ku dadaal. Hadda ka horaan dhageystay gabar dariskeeda ay dhibtay oo gardarro cad iyadoo ku haysato ay dhibtay. Markay laa xawla walaa quwata illaa billah adeegsatayna, anta ayadii u timid ay tiri: "Walaaliga raalnoq, waa ku dulmiyey, riyan kugu arkay," sida ay ayada laftirkeeda ku dhahday. Marka xowqaladu waa cajiib jiddan, waana runtii wax aan aad aad ula yaabayso markaad aragto qisooyinka ku jira iyo waxyaabaha laga faa'iiday. Marka aan ku dadaalno, aanan ka faa'iidaysano insha Allah. Walaalo fara badanoo waxaa jira runtii dhib qaba oo dacwado iyo dhibaato iyo waxyaabo fara badan ku dhex jira. Ayagana waxaan leeyahay laa xawla walaa quwata illaa billaah waa kunuusun min kunuusil janna, waa kayd kamida keydadka jannada, waana awoodda runtii qofka biniaadanka markuu laa xawla walaa quwata illaa billah u adeegsado uu dareemi karo inuu awood leeyahay, inuu wax kasta uu ka tallaabsan karo, inuu qaban karo, uu dareemi karo ayay siinaysaa. Marka ha lagu dadaalo laa xawla walaa quwata illaa billaah, ha ka daalin. Astakfaarta ku darso, astakfirullah wa atuubu ilayh. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso markaad dulmi iyo dhib dareento, markaad xanuun dareento, markaad dareento xirxirnaan fara badan iyo cariiri fara badan, markaad dareento in irduu kaa xiran yihiin, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin dheh. Iyadana waa tii nabiga xoodku laqay, intaasuu mugdi dhexdeedu kasoo qeyliyay, Allah subxaana watacaala uu ajiibay. Adduunkana waxaad ogaataan waxa ka jira maanta, dhibka ka jira, dhibka fara badan ambiyada Ilaahay buu soo maray. Dab mid lagu rido, mid maaragtay la dilo, mid dhibaato loo geysto, mid dhiigiisa la daadsho. Dhib adduunkan waana lagaga horeeyey, laakiin anaga bili-aadan daciif ahaan nahay, wixii uma dul qaadan karno. Haddana Allihii aan u carari lahayn, aqoontiyaa nagu yaro, jaahilnimada nagu badan. Dikriga Ilaahay ee lagu badbaado ee maanta aad ku heli lahayd irdaha kheyrkoo dhan ma garanayno. Marka Ilaahay subxaana watacaala jaahilnimada ha naga baxsho, dad wax yaqaanana ha naga dhigo. Intanada dhimatay Allah subxaana watacaalana u duceyna, ha nagu ilhaaneeyo oo Ilaahay qabriyada ha u waasacsho. Intii noolna waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha ku nooleeya xayaatan dayiban. Inta ubad haysata maanta ubadkooda quratul acyun Allah ha uga dhigo, indhaha ku nuursadaan, adduunkan ay farxad ku wada noolaadaan bilaa shido, aakhirana ay jannada wada galaan bilaa cadaabaan Ilaahay ka tuugaynaa. Kuwa ilmaha haysana waxaan leeyahay Rabbi ha ku irsaaqo owlaad saalixiina oo dayibiina, aysan raadin, aysan ku rafaadin, Ilaahay si sahlan ha ku siiyo. Ilaahay subxaana watacaala sabaruu naga rabaa inaan sabarno. Wuxuu noo qoray qadarkiisa waa gaaraynaa xilli walba, laakiin waxaa la rabaa inaad sabarto oo aad istiraahdo Ilaah wuxuu kuu qoray ma seegaysid, adigoo weliba dadaalka laga maarmayo dadaal sameyn, haddana inaad qalbiga qanaaco ku haystaa la rabaa. 10 sanadada wax dhalina kadib wax dhalay, 20 sanadada wax dhalina kadib wax dhalay, saa qisooyin badan ku aragteen. Run ahaantii laga yaabay dad badan oo taqaaniin noocaas yihiin. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan leeyahay meel walba dunida daafiyada aan ka joogno, Rabbi qanaaco hana siiyo, Qanaacatul qalbi hana siiyo, caafimaad taamaha Ilaahay weydiisanayna aan ku cibaadaysano cimri leh. Walaalahayga dhammaan dhinta Allaha u naxariisto, qabridan Allaha waasiciyo, kuwa nool Allaha ku nooleeya xayatan dayiban, kuwa jirna Allaha caafiyo, kuwa caafimaad qaba caafimaadka Allaha u siyaadsho, kuwa dulman dulmiga Allaha ka qaado, kuwa xiran Allaha soo daayo, kuwa maaragtay dhib haysta dhibkaa ka qaadayaan leeyahay. Marka waxaad leeyahay habeenimo wanaagsan meelba dunida daafiyada ka joogtaan. Waa idin salaamayaa.